Waxaan rabaa marka hore inaan xoogaa dib u noqdo, aan kasoo bilaabo dhacdadii dhacday bisha 1deedii sanadka bilowgiisii. Soomaaliya sanadihii u dambeeyey waxay dagaal aad iyo aad mataqaana u adag ay kula jirtay, mataqaanaa ii sheeg, kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleente sanadihii u dambeeyey intii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana howlo adag u galnay mataqaanaa in Soomaaliya sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta, sidoo kale Soomaaliya sidii mataqaanaa deyn cafinta ay u dhamaystiri lahayd iyo ku-biritaankii mataqaanaa suuqa Bariga Africa, oo intaba aan ku guuleysanay sanadka lasoo dhaafay. Sanadkan waxaan aad iyo aad u qorsheynaynay arrimo la xiriir dhamaystirka la dagaalanka Shabaab iyo horumarinta dhaqaalaha. Nasiib darro, sanadkan bilowgiisii bisha 1deedii dhacdo aan la filan waa ah yaa dhacday, oo ah in lagu soo xadgudbay qarannimadeeni iyo midnimadeeni, taas oo ay dowladda Etoobiya heshiis aan sharci ahayn ay la gashay maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taas oo aan sharci ahaan iyo nidaam ahaanba aan waafaqsanayn nidaamka dawliga aan waafaqsanayn. Taasi waxay kaliftay in dagaal diblomaasiyadeed ama dadaal diblomaasiyadeed uu bilowdo. Diblomaasiyadda sideedaba waa dagaal si kala ah, diblomaasiyadtuna waa caskari mataqaanaa si kale oo aan qalinka mataqaana ku dagaalama. Taasi marka waxay keentay in ay dowladda Soomaaliyeed guud ahaan ay u howlgasho sidii looga hortegi lahaa waxyeelada ka imaan karta MOU-gaas. Horena waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa: Shabaab, la dagaalanka Shabaab waxay wax u dhimeen amnigeena, waxay wax u dhimeen mataqaana qaab nololeedkeena, laakiin Shabaab wax uma dhimin qarannimadeena iyo midnimadeena. Laakiin heshiiskani wuxuu wax u dhimayaa qarannimadeena, midnimadeena iyo wadajirkeena iyo mataqaana dowladnimadeena. Marka waa ka khatarsan yahay, waana ka mataqaana waxyeelo badan yahay Shabaabka marka loo fiiriyo. Shabaabka waa wax yar oo lala dagaalami karo, laga adkaan karo, laakiin MOU-gan waxyeeladiisu haddii ay aanan laga hortegin, waxay keenaysaa in wadanku kala qaybsamo, in midnimadu kala dhantaalato, in qarannimadu dhaawac soo gaaro. Marka Soomaalida waxaan ku gubaaminayaa in MOU-gan dhib khatarta uu leeyahay ay ku baraarugaan. Marka dagaaladii aan galnay ee diblomaasiyadeed waxaa ka mid ahaa safaro aan kusoo maray dalalka qaarkood. Ugu dambeyntiina aan tagnay magaalada Kampala oo ay ku shirayeen dalalka loo yaqaano dalalka dhexdhexaadka loo yaqaano, oo 140 dal dad ku dhow ay yimaadeen. Wafdi aada u ballaaran oo madaxweynuhu hogaaminayo, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay, anigu aan ka mid ahaa iyo wasiiro kale ay ku jireen ayaa ka qayb galay. Sidoo kaleete shir doceed ayaa jiray oo loo qabtay urur goboleedka IGAD, oo ay ku midoobeen wadamada Geeska Africa ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Soomaaliya, Sudan, South Sudan, Eritrea iyo Jabuuti iyo Ethiopia. Nasiib darro, dowladda Ethiopia oo urur goboleedkaas inta badan horumad u ahaan jirtay, sanadkan way ka gaabsatay inay timaado, bacdama ay ogaatay mataqaanaa in tallaabada ay qaaday ay tahay tallaabo guracan oo qaldan oo aan waafaqsanayn mataqaanaa nidaamkii IGAD ay ku heshiisay. Kulankaasi IGAD waxaa kasoo baxay go-aano aada u cadcad oo taageeraya midnimada Soomaaliya, dalbanayana mataqaanaa in la ixtiraamo mataqaanaa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kaleete shirkii ka socday magaalada Kampala ee loo yaqaano Non Aligned Movement ama loo yaqaano wadamada dhexdhexaadka, shirka guud ahaan, shirka qaybta wasiirada aniga waa ka hadlay, kan oo madaxweyneyaashana madaxweynaha ayaa ka hadlay. Muddadii uu socdayna shir doceed ayaan waxaan la yeeshay ilaa iyo 15 wasiir oo dalal kala duwan oo u badan Africa ay ka yimaadeen, oo intaba mataqaanaa aan ka dalbanayna taageeradooda iyo warbixinna aan ka siinayna mataqaanaa falkan guracan ee dowladda Etoobiya ay kula kacday mataqaanaa qarannimada Soomaaliya. Kadib waxaan usoo safarnay magaalada Qaahira oo madaxweynuhu casuumad qarameed uu ka helay mataqaanaa dhigiisa Madaxweyne Cabdifatax Siisi. Xalay ayaan, habeen hore ayaan soo galnay. Shalay waxaan la kulanay Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale waxaan la kulanay Jaamacadda Azhar. Maanta madaxweynaha soo dhaweyn qarameed loogu sameeyey qasriga dowladda. Kadibna waxaa kulan gaar ah yeeshay labada madaxweyne oo ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada kala duwan, dhinaca bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda, amniga. Dowladda Masarna waxay si buuxda isu garab taagtay dowladda Soomaaliyeed, bacdama aan nahay dad walaalaah, muddo xiriir taariikhi ah oo ka horeeya xorriyaddan aan wada lahayn. Sidoo kaleetan aan ka wada tirsannahay ururada Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Africa. Waxaana rajaynaynaa in meeshaas ay heshiiskaa la gaaray oo ficil loo rogi doono inuu wax ka taro mataqaanaa sugidda amniga Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa walaalaheena dalka Masar soo dhaweyntii ay noo sameeyeen.
Sida wanaagsan ay noo martigeliyeen. Ilaa iyo hadda ururo waaweyn oo ay ka mid yihiin Ururka Midowga Africa, ay ka mid yihiin Ururka Midowga Yurub, ay ka mid yihiin Ururka Islaamka, ay ka mid yihiin Ururka Jaamacadda Carabta yaa isbarbartaagay Soomaaliya. Arrintan waa arrin xeerarka caalamiga ah, xuquuqada ay Soomaalida leedahay ay ka mid tahay. Dalalka Africa heshiisyo waxaa jira hore loo gaaray sanadkii kun mataqaana 964-tii lagu gaaray magaalada Qaahiro, oo ahayd in la xurmeeyo mataqaana xuduudada Africa ee markaa jiray. Marka ku xadgudub lagu xadgudbo xuduudaasi waa adduunka o dhan ayaa meel ooga soo wada jeeda. Marka wadamada Carabta waa ku mahadsan yihiin. Shir Jaamacadda Carbeed ayaa dhacay oo ku dhacay qaabka fogaan aragga ku dhacay, kaasoo ay kasoo baxeen go'aano adag oo Soomaaliya isbartaagaya. Sidoo kale waxaa go'aano kasoo baxay baarlamaanka Carabta. Sidoo kale waxaa go'aano kasoo baxeen waxaa loo yaqaan Arab Group ama loo yaqaan kooxda Carbeed ee magaalada New York safiirada u fadhiya. Marka guud ahaan taageerada aan caalamka ka helnay si aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay, waana waxaan leenahay mataqaanaa waa taageeradii aan filaynay yay nala garab istaageen. Maanta waxaan booqasho gaaban ku tegey safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Qaahira, safaaraddaas oo aan kula kulmay howlwadeenadii halkaa joogay. Waxaana ka muuqda in howl aad iyo aad u adag halkaas ay ka socoto. Dabcan waan ognahay dhibaatooyinka Soomaaliya guud ahaan ka jiray oo burburkii dhacay kadib. Safaaradihii aan tegay waxay ka mid ahayd safaaradaha ugu howl fiicnaa oo qaab dhismeedkeeda iyo qaab shaqeedkeedaba. Marka si aad waxaan ugu mahad celinayaa safiirka mataqaana Ilyas iyo dhammaan howlwadeenada safaaradda jooga halkaas aan kula kulmay. Waxaan ku dhiirigeliyey in howsha qaranka ay u hayaan ay tahay howl aad iyo aad muhiim ah, ayna joogaan magaalo aad iyo aad u muhiima oo dal aan walaalanahay deganna mataqaana ururkii Jaamacadda Carabta oo ayadana aad iyo aad mataqaana muhiim uga ah xilliga aan ku jirno mataqaana aan taageerada uga baahanahay dalka Soomaaliya. Marka guud ahaan waxaa waaye waan u mahad celiyey safaaradda shaqaalaha jooga, waana halkaana waa uga mahad celin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.